Meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkeeni caalamka kubadda cagta iyo akhbaar biljumla ah. Qodobo xiiso badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Wararkeena aad bay u fara badan yihiin, kuwii suuqa ayaan ka marnayn, sidoo kale isku aadka Champions League oo berito la sameynayo, Barca oo loo digayo iyo weliba warar kale ayaad ku daawan doontaan xubinta wararkeena. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Hamburg ayaa ka qomameynaysa baa layidhi waayaha quruxda badan ee Jurgen Klopp isagu ku naaloonayo. Waxaa dhacday bishii Februaayo 2008-dii, ha ninka kooxda kubadda cagta Hamburg madaxda ka, gaar ahaan agaasimaha guud, wuxuu tala ahaan kusoo jeediyey in marka kooxda kubadda cagta Hamburg madax looga dhigo ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp. Madaxdii waa isla gorfaysay ninkan in madax laga dhigi karayo, laakiin naaneystiisa Klopp iyo weliba marka ninkan inuu sigaar cab badan yahay sabab ayay u ahayd baa layidhi in markaa loo diido kooxda kubadda cagta Hamburg. Weliba waqtigaa dhaqaale fiican bay haystay kooxda kubadda cagta Hamburg oo meel dheer buu la gaari lahaa haddii uu qaban lahaa kooxda, laakiin naadiga kubadda cagta ee Hamburg waxay waqtigaasi diiday baa layidhi. Way isku khilaafeen, isla markaan waxay yidhahdeen ninkan naanistiisu weliba wuxuu yahay male, naga daaya. Kadibna Dortmund buu la tagay, markaas wax badan buu la sameeyey kooxda kubadda cagta Dortmund. Wuu la qaaday horyaal buu la qaaday oo koobka Jarmalka buu markaa kula guuleystay oo finalka Champions League buu gaaray. Haatanna Liverpool waxa uu la sameynaya Jurgen Klopp. Haddaba macalinka ugu fiican ba dunida waad ujeedaan, isaga ayaa haysta abaalmarinta. Marka waa ka haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool, ninka hadda macalinkeeda Hamburg way u shalaynaysaa baa layidhi haddii waqtigaas ay qaadan lahayd Jurgen Klopp. Marka sheekadiisa halka aanu kaga gudubno, Paul Pogba wuxuu ka farxinayaa cushaaqda kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu leeyahay, ma meeshan miyaa laga tegi karayaa? Baryahanba lagama tegi karayo. Wuxuu yidhi, anigu inta garoonka iska dhex istaago keliya inaan sacbiyo oo aan u sacabtumo kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iga soo haray buu leeyahay. Wuxuu ka hadlayaa bandhiga cajiibka ee kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur iyo weliba wiilashooda ay sameynayaan. Wuxuu yidhi kooxdu si wanaagsan ayay markaas iyadoo haatan usoo wanaagsanaanaysaa marka la fiiriyo hore iyo hadda. Hadda waan ku raaxaysanaynaa buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi aad baan ugu raaxaysanaya kooxdu, si wada jir baan u weerartanaa, waan soo noqonaa buu yidhi. Bruno iyo weliba marka Rashford, Martial, Greenwood iyo bandhigiisa markaad aragtid buu yidhi, adigu wax kale ma samayn kara buu yidhi inaan u sacabtumo mooyaane. Waxay iga yeeleen buu yidhi inaan ku raaxaysto kubadda cagta. Marka wiilkan tan waxay keenaysaa baa leeyahay isagu hadda inuu sii joogo mustaqbalkiisa. Wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana waqtigiisa uu ku raaxaysanayo. Tan ayaa Saka iyo waxaa laga weydiiyey ninka la yidhahdo Solskjaer. Waxaa la yidhi, ka waran Pogba waa idinka baxaya iyo warar baa laleeyahay. Wuxuu yidhi, Pogba waxaan jeclaan lahaa anagu in markaasi uu nala sii joogo, isaga iyo weliba dhammaan xidigaha kale. Macnaha wuxuu ka hadlayaa xidigaha ugu fiican meelna nagama aadayaanbo, sidaas buu leeyahay. Marka United waxay danaynaysaa Paul Pogba, iyaduna in Real ay ka ceshato. Real baa baryahan ba markaas iyadu doodoonaysa oo rabtay. Zinedine Zidane ba wax laga weydiiyey kulamada kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xaaladdu siday tahay. Wuxuu yidhi, anagu kama hadlayno kooxaha kale marka la fiiriyo, laakiin ha waa ku raaxaysanaya inaan daawado kooxaha kale daawashadoodu. Barcelona waa daawanaya buu yidhi intaan awood aniga, laakiin ma jecel buu yidhi inaan ka hadlo hadday fiican yihiin, hadday xun yihiinba. Sidoo kale wuxuu ka hadlay kulanka marka Alaves. Wuxuu yidhi, anagu waan u dagaalami doonaa inta ka haray horyaalku, isla markaana waan sii wadi doonaa oo kulan kastaba final baa ciyaari doonaa buu leeyahay Zinedine Zidane. Isla markaana wuxuu yidhi afar kulan baa inoo hartay, afarta La Liga inoo hartay. Wuxuu yidhi waan u dagaali doonaa, sida geesinimada leh ayaan markaas meel dheer doonaya inaan u gaarsiiyo buu leeyahay. Kooxaha marka ugu dishibliinka xun ayaa la soo saaray, isla markaana jaalayaasha iyo weliba roosayaasha urursado. Mataqaanaa kooxda meesha ugu sarreysa ka fadhida iyagu? Haddaba kaalinta koowaad markaa ugu hooseysa waxaa ka gashay markaa dishibliinka Arsenal. Arsenal ayaa noqotay baa layidhi kooxda ugu dishibliinka xuno. 73 kaar oo hurud ama jaalla ama dignina ayaa la siiyey, weliba 34-tii kulan ee Premier League ay ciyaareen. Ha shan rosena waa qabaan, shan rose waa qabaan. Weliba kooxda marka ugu akhlaaqda wanaagsan amaba marka laga hadlayo dishibliinka kubadda cagta, ciyaar wanaagga, Liverpool baa qaadatay oo kaalinta ugu sarreysa iyadoo ka gashay Liverpool. Marka laga tago Arsenal ayaa waxay tahay kaalinta marka iyagu meesha ugu hooseysa. Baryahan waa urursadaan wixii markaas iyagu jugle kasoo hartay inay dadka dilaan iyo beriga. Marka saas baa laleeyahayo. Marka David Luiz ayaa qaatay, waad ogeedeen. Kadibna Nketiah ayaa ugu dambeeyay oo casaan qaatay. Marka 73 jaale ayay qaateen balle Arsenal. Sidoo kale 34-tooda kulan shan casaana ayay sidoo kale qaateeno. Kooxa dhowr ayaa jira marka Watford iyo weliba Tottenham, Bournemouth iyo Man City iyo weliba marka waxaas idil waxay Man City oo kale xitaa kaalinta marka waxay ku jirtaa kama dheero Arsenal iyo Watford. Waxa u dhaxay Arsenal iyo weliba Man City, waxa u dhaxaysa Watford iyo Tottenham iyo weliba Bournemouth. Marka sidaas baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal dishibliinka kooxaha ugu xun bay meesha ugu hooseysa iyadu ka fadhidaa. Robertson wuxuu markaa la maadeystay isla markaana la qoslay ninkii Maxamed Salah ahaa. Waxaan tani ka dambeysay waxaad ogeedeen xalaytool gool buu ka caawiyay Maxamed Salah oo corner ahayd markii lasoo qaaday Maxamed Salah oo madaxa dhaliyay bartiisa Rasmiga ee Twitterka buu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Warniyo, adiga ma ku wadin," buu yidhi, "ninka dhalashadiisa maanta ay ahayd ayaa ugu talagalay kubadda inuu dhaliyo, laakiin adiga niyo," wuxuu yidhi, "dadka dheeraaba ugu talagalay, maxay tahay adiga maxaa saas kugu bootiyey?" buu yidhi. Macnaha wuu la kaftamayaa inuu kubaddaas madaxa uu ku dhaliyo. "Waa gaaban tahay adiga, ninkaa dheer baa ugu talagalo Virgil ah, maxay tahay?" buu yidhi, "adiga maxaad u dhalisay?" Xilciyaareedka dambe horyaalka Premier League goormaa la bilaabaya, goormaasa lasoo xiraya ayaa marka hadda dood ka taagan tahay. Hadda waxa Premier League ay sii qorsheynayaan baa layidhi oo ay hadda isku raacayaanba 12-ka bisha Sebtembar inay noqoto waqti ugu dhow. Marka bisha Augosto 22-keedii, 29-keeda ayaa la tilmaamaya, laakiin ma socon doonto baa laleeyahayo. 12-ka bisha Sebtembar kama soconayso waqti ka horeeya in markaa la bilaabo. Laakiin waxaa jira naadiya halis ugu jira sida naadiga kubadda cagta Man United iyo Wolves iyo weliba Man City, kuwaasoo tartamada Yurub ciyaari doono kulamada ugu horeeya jadwalka. Iyagoo haddii Champions League iyo Europa League ay ciyaarayaan, way ku adkaan doontaa baa layidhi in marka ay ka qayb galaan haddii markaa 12-ka bisha Sebtembar iyadoo laga dhigo. Marka waa kaayo horyaalka Ingiriiska oo xilciyaareedka cusub baa laga hadlayaa. Sebtembar 12-keeda horaa laga bilaabaya. August marka Champions League la ciyaaro, Sebtembar hore baa laga bilaabaya marka koobka horyaalka Premier League. Marka Ingiriisku waa diyaar garoobaya, wuxuu leeyahay waan bilaabaya. Chelsea waxaa leeyahay hadda xidiga N'Golo Kante way iibinaysaa iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid bay ka iibinaysaa. Baa leeyahay Madrid si iyadu ka Havertz u hesho, Madrid baa laga iibinayaa baa leeyahay xidiga la yidhaahdo N'Golo Kante. Kante waa si weyn baa loo doonaya, waad aragteen ninka Frank Lampard isagu hadda nadiga kubadda cagta Blues waa ka dirayaa haddiiba Kai Havertz uu helayo wiilka Havertz. Kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, wiilka isagu safkooda ka tirsan, haddiiba uu helayo waa ka diraya baa leeyahayo kooxda kubadda cagta Blues. Marka wiilka way diri doontaa. Rivaldo wuxuu ka digayaa bandhiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu leeyahay waxa kaliya ee walwalgelinaya waxay tahay marka Champions League ay ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sababta uu yiri kulanka Napoli wuxuu yahay mid aan sahlanayn, isla markaana jamaahiir ma joogto buu yiri garoonku, waxayna u baahan tahay kooxdu in wax walba u samayso sidii ay u gudbi lahayd. Sidaas Rivaldo ayaa leho. Sidoo kale wuxuu kula taliyey in waqti horeba iska soo gabagabeeyaan heshiiska Lautaro Martinez. Sidoo kale muhiimada gaar ay yeelaan ninka Neymar Junior haddii la keeno buu yidhi, kooxdu heer markaasi fiican bay gaari karaysaa, isla markaana isagay Messi way xoogeysan karayaan buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Real Betis waxay macallin ka dhigatay ninka la yidhaahdo Manuel Pellegrini, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Man City ayay macallin ka dhiganaysaa. Isla markaana ninkan kooxa dhowra buu markaas isagu soo leeliyo Premier League, xitaa 2013-kii 14-kii buu la qaaday kooxda kubadda cagta ee City buu kula guuleystay. Ha kooxa dhowra, Malaga iyo weliba Villarreal iyo kooxa kale buu markaa hore usoo leeliyay. Hadda ninka Chile u dhashay ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Betis ayaa si rasmi ah booskaas marka ugu magacawday. Bayaan rasmi ah soo saartay waxaa la yidhi ninka Chile u dhashay ayaa loo dhiibayo kooxda koowaad, isaga ayaa xilaareedka soo aadan macallin u noqon doono. Xilaareedka soo aadan marka isaga ayaa macallin u noqon doona baa leeyahay. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Everton waxay doonaysaa ninka la yidhahdo Gabriel, wiilka Lille buu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Iyadu way doonaysayo baryahan buu way rabtay, Arsenal xitaa way rabtay. Naadiyada horyaalka wadankaas Ingiriiska waxay haddaba sii qorsheynayaan baa la yidhi in dib ay naadiyada horyaalka wadanka Ingiriiska waxay dib u dhigeen waqtiga si rasmi ah markaa loo furayo suuqa kala iibsigo. Ama mas-uuliyiinta naadiyada ayaa markaa kulan kala yeelan doona oo taariikh markaa dib laga sheegi doono baa leeyahay, kuwaas oo ka arrinsan doona waqtiga naadiyada iyadu suuqa ay dib u bilaabi doonaan xilliyareedka soo aadan. Marka waa kaa haddaba naadiyada. Markaa sheekadu halkaanu kaga gudubno, Chelsea dharbaxa culus baa markaa soo gaartay. Xidiga la yidhahdo Gilmour isagu waa uu dhaawacmay, isla markaana sheekada waxaa leeyahay xaalkiisu ma sahlno. Xilliyareedka inta ka hartay isagu lama heli doono oo dhaawac dhanka jilibka iyo qabaa Billy Gilmour, wiilkii cajiibka ahaa, wiilka waa idinka dhaawacmay plus. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay u dagaalamaysaa isla markaana u cararaysa xidiga la yidhaahdo Thomas Partey. Maalnimada Britola ah koobka UEFA Champions League isku adkiisa ayaa la sameyn doonaa. Ha wareega xiga ayaa markaa isku adkiisa la sameyn doonaa iyo weliba inta ka hartayba, sababtoo ah kooxo waxaa jira ilaa hadda aan soo bixin iyo kooxa soo baxay wareega iska xadiriyey. Hadda fiiri Atalanta, Atletico Madrid, Leipzig iyo Paris Saint-Germain iyagu waa xaadiro, hore bay markaas iyagu u shaqaysteen. Bayern Munich lug baa u harsan, Barcelona iyo Napoli lug baa u harsan, Chelsea Bayern bay isugu dhiman tahay, Man City iyo weliba Real way sugayaan, Lyon iyo Juventusna iyaguna way isugayaan, isla markaana way isku dhiman yihiin. Marka waa kaayo Britain isku adka baa la samayn doonaa, waxaana sidoo kale lagu ogaan doonaa iyadoo sidoo kale hore baa loo sheegay waqtiyada la ciyaarayo, oo waxaa la ciyaari doonaaba 15-ka ilaa 12-ka inta udhexeysa oo bisha Augusto. Kadibna markaa halka baa laga sii wadi doona, iyadoona 7da lasii bilaabi doono Augusto. Kulamada haray ee markaa hadda luglugta kuwan u harsan iyago waqtiga baa lasoo gabagabeyn doonaa baa leeyahay. Weliba waqti yarba gudihii baa lagu soo.
Soo gabagabayn doonaa. Sidoo kale isku aadka Europa League ayaa iyaguna la sameyn doonaayo Istanbul Başakşehir, Olympiacos, Rangers iyo Bayer Leverkusen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta marka Wolves iyo weliba Shakhtar Donetsk, naadiga kale Inter iyo Getafe iyo weliba Sevilla iyo Roma, Man United iyo weliba Lask. Sidoo kale Eintracht Frankfurt iyo Basel baa lagu leeyahayo, iyagu waxay kuwa sugaya markaa isku adkay heli lahaayeen. Marka waka waxaasoo idil waxay waxyaabo xiiso badan oo britole iyagoo laga diiwaangelin doono quarter finalka 12-ka bisha August ilaa 15-ka, 18-ka iyo 19-ka semifinalka, 23-ka bisha Augustna waa lasoo gabagabeyn doonaa Champions League baa leeyahay. Marka waa ka Lisbon baana kulamadaas idil ka dhici doonaan, wadanka Portugal don dhulkiisii baa leeyahay. Isla markaana Europa League sidoo kale August 10-keeda, 11-ka bisha August semifinalka, 16-ka bisha August ilaa iyo 17-ka ka tegin, 21-ka bisha Augustna finalka Europa League baa la ciyaari doonaa. Marka waa ka sidaas baa laleeyahay. Real Madrid waxay dhegeysanaysaa dalab kastoo ka imanaya wiilka la yidhahdo Jovic. Safkeeda waa uu ka baxaya baa laleeyahay wiilkan. Nadiga kubadda cagta Madrid gebi ahaanba waa isaga dhammaan doonayo. Wararka waxay kuwii ugu dambeeyey la qorayo, iyadoona Madrid suurtagal ay tahay suuqa inay dhigto xiddigan, inkastoo Zizou uu leeyahay ninkan mustaqbal buu leeyahay, sanadaha soo aadan waa noo dagaalami doonaa nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Madrid ayuuna markaa safkeeda lasii joogi doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Dortmund waxaa leeyahay Jadon Sancho waa isaga dhammaanaya. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa aatan ugu dhow, gaar ahaan ninka la yidhahdo Michael Zorc, waa madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Wuxuu leeyahay kooxda iyadu hadda waxay doonaysaa weeryahano bedel u noqda ninka la yidhaahdo Jadon Sancho, isla markaana ninka haddii uu United ku biiro waxaa leeyahay bedelkeeda marba haddii sidaas ay tahay United 100 milyan iyo 120 milyan baa socotayo, laakiin United waan arki doona haddii lacagta bixinayso, walow la sheegayo xiddigan inay isu ahaanayaan isla markaana si weyn isugu dhow yihiin. Marka waa kaa wararka waa kuwii ugu dambeeyey caalam kubadda cagtu wax laga qorayo la leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United iyo xiddiga way isu ahaan doonaan. Wiilasha cajiibka Inter Milan iyaguna sanadkan waxaa laga rabaa horyaalku inay u tartamaan, laakiin iyaguna meel dheer maysan gaarin. Haddaba Kylian Mbappe iyo weliba markaa horyaalkiisu waxaa leeyahay Faransiiska Ligue 1-ka waxaa la asteeyey in 22-ka ilaa iyo 23-ka bisha August si rasmiya toddobaadka ugu horreeya loo baasi doono xilciyaareedka 2020-ka 20-ka. Macnaha waxay tahay xilciyaareedku wuxuu u bilaabanayaa 22-ka ilaa 23-ka bisha August horyaalka wadankaasi Faransiiska. Marka waa kaa sheekooyinka Faransiiskuna waa kaayo. Maanta oo kale ay ahayd sanadkii 2006-dii markii Talyaanigu koobkii dunida ku guuleystay, markaasoo Faransiiska uu garaacay. Habeenkaa Zinedine Zidane rigoor cajiibayd buu dhaliyey, kadibna casaan buu qaatay ninkii markaa wadnaha ku dhuftay uu hertiyey ninka la yidhaahdo Materazzi. Ninkaabaa qoote qooteeyo, kadibna sidaabaa loo galay, casaan baa la siiyo. Marka waa kaa xusuustaa bay ahayd maanto, isla markaana xusuus uusan jeclaysanayn ninka la yidhahdo Zinedine Zidane qaabkii garoomada uga baxay. Mesut Ozil caawintii uu sameeyey tan iyo intii Madrid iyo weliba Arsenal uu ku biiray, 17 caawin buu sameeyey 2010 11-kii Real Madrid baa leeyahay, 11 12 isaguna Madrid buu 17 kale u sameeyey, 13 12 wuxuu sameeyey ninkan 13 caawin. Waxaa lagu leeyahay Mesut Ozil 13 14 waxa uu isagu sameeyey Arsenal 9 caawin. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Arsenal 14 15-kii buu 5 caawin u sameeyo. 2015 16-kii Arsenal buu u kacsanaa, 19 caawin buu sameeyey. Sidoo kale 16 17 9 caawin buu sameeyey. 8 caawin wuxuu sameeyey 17 18, 2 caawin buu sameeyey 18 19, 20-kana wuxuu sameeyey 2 caawin. Mesut Ozil waqti uu kacsanaa uu soo maray, laakiin hadda maaha. Guud ahaan xubinta wararkeena waa naga intaa.